بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaad walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Waa qisaskii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan soo gudbiyo maalin walba oo Khamiisa, si aan habeenka Jimcada u badino saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo maalin walba oo Jimcaha sida maalinka Jimcada u badino ku salinta Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga ah, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday maalinka Jimcada ah maalmaha waxaa ugu fadli badan buu dhahay maalinka Jimcada iyo habeenkeeda, ee badiya salligayga. Macruudatun calaya ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa la iisoo bandhigayaa. Marka maalinka Jimcada iyo habeenkeedaba aan xoog u badino saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, si Nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaam badan badan loogu bandhiga. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dikri aad iyo aad u fadli badan, aad ku helaysid maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, shafaacada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay amarkiisa ayaad qaadatay, Ilaahay baa subxaana watacaala kugu salinaya, oo raxmadaha Ilaahay baa subxaanahu watacaala kugu soo hoobanaya. Fadligiisu aad iyo aad buu cadiim u yahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaa noloshaada ku dabaqdana, farxado iyo barakooyin iyo khayraad fara badan baa ku helaysaa. Marka aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga ah, oo maalinka Jimcada iyo habeenka Jimcadaaba aan badino saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naftayda iyo naftiina waa ku boorinaya, walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada. Waxaa inii wadaa qisaskii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisasku, walaalayaal, waa ku dayasho. Qisasku waa dhiirigelin, muhiim weeye qisaska, walaalaha qaaliga. Qof kasta wuu u baahan yahay dhiirigelinta inuu dhegeysto, kadibna dadaalo, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka Kariimka Suurata Cimraan wuxuuna kugu sheegay Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam markuu arkay Maryama iyadoo risiqa haysata, weliba xilligii macnihii xaja jiilaal ahayd, barwaaqada miraha, xilliga barwaaqada baxa, xilliga macnihi roobabkii ay jiraan, guga maxaa miraha baxa ayuu arkay. Marka maxaa markuu weydiinayo dhahaya Maryama "Annii laki haada?", waa iyada dhahaysa "Huwa min risqi illah, ina Allaha yarsuqu man yashaau bikhayri xisaab" ay dhahayso. Kadib mixraabkiisi buu galay, wuu ducaystay. Ilaahay subxaana watacaala wiilkiisii Yaxya waa isaga weydiisanay, Ilaahayna subxaana watacaala uu siiyey wiilkiisii. Macnihii Nabiyullahi Sakariya calayhi salaam xusuusin bay u ahayd gabadha qisadeeda. Asagu wuxuu ahaa markaas wuxuuba ahaaba nebi Ilaahay subxaanahu watacaala buu ahaa. Marka qof walbe waxaa ogaataa inaa mar walbe adoo yaqaana wixii fadligoodii garanaya, macnihii garanaya, maxay sheeg in la badiyo garanaya, haddana mar walbe waxay u baahan tahay dhiirigelin. Iimaanku, walaalaha qaaliga, marna wuu kordhaa, marna wuu daciifaa, walaalaha qaaliga. Waxyaalaha ku kordhana waxaa kamid ah qofkii inuu dadaalkii diimeed iyo khushuucii iyo macnihii dhegeysiga muxaadaraadka, la saaxiibidda dadka wanaagsan, ku dhex jirka diinta inuu iimaanka kordhiyo. Markii aa ka dhex baxdana inuu iimaankaaga daciifayo. Meelaha u badato maaragtay buu iimaankaaga raacaya. Mar walba waxaa lagu dadaalaa, walaalaha qaaliga, naf iyo shaydaan in lala dagaalamo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay "Wamaa ubari'u nafsii, ina nafsa liamaaratin bisuu." Nafteyda ma baryeelayo ilaa waxaa maxay sheeg markuu Ilaahay subxaana Suuratu Yuusuf maxay sheeg ma baryeelayo nafteeda, nafta liamaaratin bisuu, xumaantii ku amraysa. Marka nafta iyadaa celcelin u baahan, walaalaha qaaliga ah, ma fahanteen? Ayadaa celcelin u baahan, ayadaa inaad la dhayo mar walbe, maxay sheeg, la soo celiyo mar walba, yaqiinta lagu duwo, walaalaha qaaliga, ayada u baahan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay "Walow istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa." Haddii macnihii ay toosnaan lahaayeen oo dariiqa saxda ku toosnaan lahaayeen, waxaan ka waraamin lahayn roob dhibicyo waaweyn. Ilaahay subxaana watacaala haddaa waddada saxdaa hayso, mar walba nafsadii ku duuda waddada, macnihii Ilaahay subxaana watacaala irsaaqada wuu kuu furaya. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku hagaya, wuu ku toosinaya, waddada saxdaana waad haleelaysaa haddaa adiga dadaashid oo juhdi nafsadaada gelisid. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, waxaa guda gelaynaa qisaskii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday wadamada qurbaha wadan kamid ah ayaa waxay tiraahday joognay bay tiraa, wadamada Yurub weliba wadan kamid ah. Anigiyo waxaa tagay bay tiraahday meesha sawjkaygii, caruurtaydii, saddex caruur oo aan haysanay, laba gabdhood iyo wiil, iyo sidoo kale waxay tiraahday aniga ayaa tagnay, qoyskayaga oo dhammaystiran baa tagnay bay tiri. Maasha Allah, halkaas waxay tiraahday baan muddo badan ku noolayn. Waxay tiraahday waa fahanay, sawjkaygu wuxuu ahaa nin ehludiin ah, ilmaha si wanaagsan iila koriyaa, aabe aabbayaasha kan ugu fiican buu ahaa, si wanaagsan baa ilmaha yaga garab ugu ahayn bay tiraahday. Markay iskuulaadka aadaan ee soo laabtaan, waxaa lagu shubay waa ka shubi jirnay bay tiraahday. Aabuhu shaquu aadi jiray, anigana ilmahan hayn jiray, habeenkiina waxaan isku garabsan jirnay sidaa ilmaha yaga diinta u barnay bay tiraahday. Alxamdulilah, nolosha quruxda badan anagoo ku nool, garanayna wadamada aan ku noolnahay fitantooda, dadaalayno, diinteeda ilaashanayna.
Ayaa waxaa dhacday hal mar inuu sawjkaygii geeriyooday oo tii Ilaahay subxaana watacaala u timid, Allah u naxariistee. Waxay tiraahday runtii halkaas waxa iiga bilaabmay, bay tiraahday, noloshii adeegeedii. Waxay tiraahday, ma waxaan soo dhiciyaa noloshii, ma ilmihii baan hayaa, ma fitantii baan ilaaliyaa? Runtii waxay tiraahday waxaan galay stress iyo fakar iyo geeridii oo igu dhacday, bay tiri. Waxay tiraahday gabadhaan, walaalaha qaaliga ah, waxay tiraahday 8 bilood ayaan waxa ku jiray, bay tiri, nolol mugdiya. 8 bilood ayaan fakar iyo stress iyo meesha wax ka bilaabi lahaa aan, waxay tiraahday, marna soo qaban waayay, bay tiri. Alxamdulilah, waxaa bartay, bay tiraahday, markaan 8 bilood rafaaday oo waxay tiraahday aan isiri waa waalanaysaa, ilmahana gaaladana ilmaha kaa qaadanaysa, ayaan waxay tiraahday waxaan bartay, bay tiri, fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadliga dikriyada oo dhan baa bartay, bay tiraahday. Sidoo kale waxaan bartay khalwa maca Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala sida loola gooni noqdo, Ilaahay subxaanahu watacaala sida loola kulmo oo loola hadlo ayaan bartay, bay tiraahday. Sidoo kale waxaan bartay, bay tiri, yaqiin wax la dhaho. Yaqiin maanan aqoon, bay tiraahday. Waxaan bartay biyaqiin waxay tahay, yaqiin ayaan bartay, bay tiri, maasha Allah. Kadib waxaan bilaabay, bay tiraahday, inaa xilliyada ugu wanaagsan raadiyo, aan Ilaahay subxaana watacaala la kulmo xilliyada ugu wanaagsan ee ku habboon xuska Ilaahay subxaana watacaala. Waxaana helay, bay tiri, xilliga qiyaamu leylka iyo sidoo kale waxay tiri saacadda u dambeysa maalinka Jimcada. Saacadda u dambeysa maalinka Jimcada waa fariisan jiray, xoog waxa u badi jiray, bay tiraahday, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waa ducaysan jiray, bay tiraahday. Waxaan samaystay meela Ilaahay kula kulmo oo keligay ah. Kadibna Ilaahay baa subxaana watacaala la hadli jiray, axwaashayda u sheegan jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala baan khalwo la samayn jiray, khalwa macallah baa samayn jiray, bay tiri. Alxamdulilah, waxaa dhacday, bay tiraahday, 8 bilood kadib inaa xaaladaydii soo hagaagtay, inaan noqday qof Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran, qof Ilaahay subxaana watacaala xusa. Sabar baa yeeshay, qalbigaygiibaa ii degay, Ilaahay subxaana watacaala farajuu i siiyey. Axwaashaydii xirxirnayd oo dhan, meesha aan wax ka bilaaban aan ka fakerayo dhan fudaydin, meel walba fudaydin. Gaaladii Ilaahay subxaana watacaala ii khasbay, ilmahaygii waxay noqdeen ilmo degan. Waxay tiraahday inta yartaa ii yimaadaan waxaan ku aqriyo way galaan, si fiican bay u galaan. Inta yartaa, waxay tiraahday, waanooyinkaas iyo ilmahayga waa tacajabaysaa, bay tiraahday, sida ay u galayaan ilmahayga. Alxamdulilah, waxay tiraahday Ilaahay subxaanahu watacaala nolosheyda wuxuu ku hagaajiyey. Maanta waxaa ku noolahay farxad, waxaana ku noolahay wadamadii aan ka baqayay fitantu ka buuxday. Haddana ilmahaygii way ii hagaageen. Ilmahayga markaan wadankaan imaanaynay oo sawjkaygu u dhimanayay, bay tiraahday, waxay tireen, bay tiri, ilmaha ugu yar baa 3 sano jiray, inta kalena way ka weyweynaayeen, bay tiraahday, oo kulligood iskuul bay wada aadayeen, bay tiraahday. Alxamdulilah, maanta waxaa ku noolahay farxad, qalbigaygoo ii degan, ilmahaygii iyo aniga noloshaydii noo hagaagtay, gaaladiyo Ilaahay noo khasbay, Islaamka qofka aragno Ilaahay noo khasbo, Ilaahay subxaana watacaala garab buu isiiyey. Alxamdulilah, waxaan kula talin lahaa, bay tiraahday, hooyooyinka qurbaha ilmaha ku korsada ee garab la-aanta ee aabaha aan haysan, Ilaahay subxaanahu watacaala la yeelo khalma macallah, ku dadaal xuska Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka mid yahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga waxyaalihii i caawiyey ee nolosheyda garabka ii noqday waxaa ka mid ah, bay tiraahday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khalwa macallah, inaa Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahayga u sheegtay, inaa Ilaahay subxaanahu watacaala la khalwoon jiray, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, qofka mar walba waxaa looga baahaya yaqiintii inuu hayo, inuu mar walba hadday dhibaato ku dhacday inuu Ilaahay u laabto, inuu, maasha Allah, xuska Ilaahay subxaana watacaala badiyo. Qofka mulxidka ah ama macnihii aanan hayn, macnihii maxaa sheegay, Ilaahay subxana watacaala ku xirnayn, walaalaha qaaliga ah, ama hilmaansanba oo macnihii kan qaafilka ah, meelo kaluu aadaa ama khamri buu cabaa ama meeluhu ka qaylqayliyaa oo dadku axwaashiisa u sheegtaa. Walaalaha qaaliga ah, ma fiicna arrimaha. Arrimaha markay kugu cuslaadaan xaggee loo cararo waa inaa baratid. Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa loo cararaa, Ilaahay subxaanahu watacaala baa lagu xirmaa, Ilaahay baa subxaana watacaala ku badbaadinaya, Ilaahay baa subxaana watacaala ku khasbaya bini aadanka. Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ayaa loo cararaa, walaalaha qaaliga ah. Sida mar walbana waxay u baahan tahay qofku inuu nafsadiisa rujuuc inuu sameeyo, mar walbe Ilaahay subxaana watacaala u laabto, inuu, maasha Allah tabaaraka raxmaan, diinta iyo ku dhaqankeeda ku dadaalo, dhagaysiga culimada uu ku dadaalo buu ku helaya, walaalaha qaaliga. Arrinka si walba oo aad diiniin u dhisan tahay, hadday dhibaatooyin kugu dhacaan oo meelo kale aad abaarto, waxaa laga yaabaa inaad waddada ka gudubto ayaa laga yaabaa. Marka mar walba waxaa la sameeyaa rujuuc Ilahay baa subxaan, kitaabada la akhristaa, dadkii wanaagsanaa qisaskooda la akhristaa, Qur-aanka Ilaahay wuu kula hadlayaa, Qur-aanka lagu dadaalaa, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, saasaa loo baahaya, axbaabi. Qisadan, axbaabi, ayadana saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka hadlaysaa.
Qisadan, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tiraa, waxa iiga sheekaysay, bay tiraahday, gabar Kenyaan ah oo waddanka Kenya u dhalatay oo auntie, annaga auntie baan dhahnaa, luuqal carabiyana waa khaadimad ama shaqaale. Walaalaha qaaligaasa luuqadda maxaa ku garanaysid, maxaa ii sheegay, luuqadda Soomaaliga waa gabar shaqaale oo guryaha ka shaqeysa. Walaalaha qaaliga, waxay tiri gabadhaani, gabadhaas maxaa sheegay, walaasha ee islaamka ah ee Kenyaanka ee waddankan Kenya u dhalatay ee madowga ah baa waxay tiraahday, waxaan kala hadlayay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa. Sidoo kale waxaan kala hadlayay qisaska laga arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, si dadkeeda ay ugu gudbisay, tiraahday, ay u badho iyadana, macnihi maadaama gabar islaama tahay. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday, inay ii sheegtayba qiso ayada ay ka aragtay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tiraahday, walaal, qisada aan ka arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye, bay tiraahday, waqti kamid a waqtiyada, maxay sheeg, nolosheyda ayaa waxaa dhacday inaan lahaa, bay tiri, beer. Beertaas, waxay tiraahday, oo aan beeran jiray ayaa waxa iga dhacay, bay tiraahday, walaalkay. Markuu walaalkay iga dhacay, bay tiraahday, si kasta waan yeelay, waxay tiraahday, walaalkay wuu ii diiday. Axbaabi, waddankan waxaa ku badan dadka gaalada, islaamkooda wuu yaryahay, walaalaha qaaliga. Marka qofka markuu islaamo way dhibaateeyaan. Marka waxay tiri, walaalkay marka islaamka galay, waxay tiraahday, wuu iga qaatay xoolahaygii, bay tiraahday. Kadib waxay tiraahday, Ilaahay baa subxaana watacaala arrinkayga u sheegtay, bay tiri. Waxaan badinayay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. Waxay igu tiri, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ataxiyaadka lagu akhriyo, kaas baan akhrinayay, bay tiri. Maasha Allah, waa salaatu Ibraahimiya. Waxay tiraahday, waxaan akhriyay, bay tiri, bil bisha, waxay tiri, natiijada maana arag. Haddana bil kalean akhriya, natiijo ma arag. Haddana bil kalean akhriya, bay tiri, natiijo ma arag. Haddana bil kalean akhriya, natiijo ma arag, bay tiri. Haddana bil kalean akhriya, natiijo ma arag. Haddana bil kale ayaan akhriya, natiijadii ayaan arkay, bay tiri. 6 bilood kadib ayaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya, akhrinaya, bay tiri. Meeqaa ka akhrinaysa markay tirahdo, waxay tiri, waxaan ka akhrinaya 1000 jeer, maalin walba ayaa la imaanaya, bay tiraahday. Ilaahayna waa ku oynaya, waxaa dhahay, Ilaahayo, waa ujeedaa xoolahayga in layga dhacay, adiga ayaan kaa sugayaa gargaar, ayaa dhihi jiray, bay tiri. Alxamdulilah, waxaa dhacday, bay tiraahday, 6 bilood kadib oo bil walba shaydaanku iyo maalin walbe iyo wiig walbaba shaydaanku waswaasinayo, dhahayay, waxba maadeel helin, maxay sheeg, maxaa u wadaa, tira wuu tira badan yahay. Waa dareemaysaa, walaalaha qaaliga, nafta iyo shaydaanku sida ay dadka u galaan. Marka waxay tiraahday gabadhaani, waxay tiri, 6 bilood kadib ayaa waxaa helay, bay tiraahday, macnihii ijaabadii. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray, bay tiri, inuu walaalkay ii yimid oo igu yidhaahday, walaal, waa kuu soo celiyey beertaadii, adaa iskale, beero sanadkan. Ma ujeedaan, walaalaha qaaliga ah? Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikra cadiima oo aad iyo aad u fadli badan. Xadiiskii Ubay binu Kacab, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhaahday, Sayidina Ubay wuxuu lahaan jiray, baa la yidhaahday, duco buu lahaan jiray, baa la yidhaahday. Marka uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam saliga u sheegayo ka hor, wuxuu yidhaahday, Rasuulka Ilaahay oo ka waran salligaaga haddaan waqtigayga ducada aan ducaysto, waqti kooban buu ducaysan jiray, waqtiga aan ducaysto haddaan macnihii barkiisa haddaan ka dhigo saliga Nabiga, haddaan thuluskiisa ka dhigo, haddaan suduskiisa ka dhigo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu ku dhahaye, khayr bay kuu tahay, khayr bay kuu tahay, buu ku dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii ugu dambeysay muxuu dhahay? Haddii waqtigayga ducada oo dhan haddaan ka dhigo saligaaga, Rasuulka Ilaahay oo ka waran? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha, idan tukfaa hamaka wayaqfiru laka dambaka. Idan hadda aad ka dhigto saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigaaga ducada oo dhan haddaa ka dhigto, idan Ilaahay subxaana watacaala dunuubtaadana wuu kuu dhaafaya, humuumta iyo dhibaatadana Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga saaraya. Haddaba, walaalaha qaaliga ah, marxaladaha iyo humuumyada iyo macnihi hirarka adduunka haddaa ku dadaasho saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad ahaanaysaa qof sacaado iyo liimaan iyo deganaasho ku nool ayaad ahaanaysaa. Ayuu dhibaato kugu dhacda, ayuu wax alla kulanto, ma dareemaysid. Ma fahantay, walaalaha qaaliga ah? Ilaahayna subxaana watacaala wuu kaa saarayaa. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa, qofkii hal mar Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka waa 10 jeer ku salinaya. Salinta Allaha Raxmaanka Raxiimka kugu salinaya maxay noqon kartaa, walaalaha qaaliga? Waa inaa raxmadihiisa kugu soo hoobanayaan. U fiirsa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam biyaqiin qalbiyan markaa ula timaadee, meel fadhiisato, bal dareen shucuurtaas, walaalaha qaaliga, raxmadaha Ilaahay subxana wataala helaysid. Waa inaa Ilaahay subxana wataala darajadaada kor yeelayo, waa inaa Ilaahay dembigaagi dhaafayo, waa inaa Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaato kaa saarayo, waa inaa Ilaahay dhibaato mid Arkayn Ilaahay kaa qabanayo, waa inaa Ilaahay subxaana wataala cadowgaa kaaga hiilinayo, ducooyinkaaga Ilaahay kugu aqbalayo, Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkaaga iyo macnihii waxyaalaha aad rabta Ilaahay subxaana watacaala kugu soo dhaweynayo, Ilaahay subxaana watacaala kugu siinayo, Ilaahay kugu duwayo meesha u mari lahayd iyo waddada aad u qaadi lahayd. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, walaalayaal, aan ku dadaalno saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nolosheenana aan ku dabaqno saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu dambeysa, walaalaha qaaliga, waa qiso riyo uu ku riyooday Sheekh Daariq Alkhuwaylid. Sheikha, walaalaha qaaliga, waa sheikh ah xoog u jeclahay. Qisadana waxaa u malaynayaa horey waan idinkula wadaagay, laakiin waxaan jeclahay inaan idinkugu celiyo, waayo mar walba aniga waa dhegaystaa, mar walbana walaalaha qaaliga dhiirigelin ayaan ka helaa. Idinkana waxaa jeclahay inaad dhiirigelin ka heshaan, walaalaha qaaliga ah. Sheekh Khaalid, Sheekh Daariq Alkhuwaylid waa sheekh, maasha Allah tabaaraka raxmaan, barnaamijyo cajiiba iskale. Wuxuu leeyahay barnaamij la dhaho Darbul Yaqiin, yaqiinta soo taabo, dee qofka si yaqiintiisa u dhisi lahaa, siduu maasha Allah khalwa maca Allah qalbiyan uu dikriga ula imaan lahaa buu sheikhu leeyahay, maasha Allah. Sidoo kale wuxuu leeyahay barnaamij la dhaho Kun Anta Qisatu Alqaadima, yeelo qisadan qisada ku xigta, dadaal oo maasha Allah sidaa ku gaali lahayd guusha raadi ayuu leeyahay, walaalaha qaaliga ah. Sheikha marka wuxuu yidhaahday 2 sano ka hor buu ka sheekeeyey, walaalaha qaaliga, qisadan. Wuxuu yidhaahday sheikhaani: "Waxaan ku riyooday Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa ayaan ku riyooday, salaatu Ibraahimiya ayuu ku riyooday, walaalaha qaaliga, nabiga salligiisa." Wuxuu yidhaahday markaa, halkaan baa idiin soo saaraya, walaalaha qaaliga, waraaqda siday u samaysan tahay. Wuxuu yidhahday: "Waraaqdaa sidaa ay u samaysan tahay ayaan ugu riyooday," buu yidhaahday, walaalaha qaaliga ah. Oo wuxuu yidhaahday: "Waxaa la igu yiri ummadda Islaamka gaarsii oo waraaqda intaa sawirtid." Aniga sawirka riyada laygu tusay buu dhahay, laakiin waxaa la igu dhahay intaa sawirtid sawirkaa gaarsii ummadda Islaamka baa laygu dhahay buu dhahay. Waraaqda dhexda waxaa ku qoran, walaalayaal, waa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jaranjarada aa ujeedaan, walaalaha qaaliga, waa heerarka, oo shiiku wuxuu yidhaahday meelahan waxaa ku qornaa 10, 20, 30, 40 ayaa ku qornayd buu dhahay. Macnihii qof walba heerkiisa jaranjartaa meesha ugu sarraysana waxa weeye buu dhahay guushii, meesha macnihii madluubka waxaa rabtid inaa rabtid inaa gaartid meesha aa ku gaaraysid weeye. Marka maasha Allah, heerarka jaranjaradaas wuxuu yidhaahday bay dadku kala marayaan. Marka qof walba meeshuu marayo asagaa garanaya, waa inuu ka badiya oo ka badiya oo ka badiya, dadaal la sameeya ilaa uu ka gaaro, walaalaha qaaliga, meesha ugu sarreysa buu dhahay. Halkaasay guusha ku taallaa buu dhahay, meesha ugu sarreysa bay guusha ku taallaa, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, shiikha wuxuu yidhaahday taleefon baa la iisoo diray, xataa anoo ujeeda sawirka baa la igu yidhaahday: "U sheeg ummadda Islaamka ah, u sharaac waxaan waxay yihiin, gudaha waxaa ku jira saliga Nabiga, jaranjartaani waxa weeye macnihii maxaa sheeg jaranjartii dadkii siday u marayeen iyo heerarkay kala marayeen oo lambarada ku qornaayeen, meesha ugu sarraysana waa guushii." Haddaba walaalaha qaaliga ah, wuxuu inoo tilmaamay shiikha oo inoo sheegay, maasha Allah, guusha meesha ugu sarraysa inay tahay. Sayidina Ubay bin Kacab, xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay: "Rasuulka Ilaahayow, salligaaga haddii aan ka akhriyo maxaa sheeg nis waqtigayga, haddaan thulus ka akhriyo, haddaan sudus ka akhriyo," Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu leeyahay: "Khayr bay kuu tahay, khayr bay kuu tahay, khayr bay kuu tahay." Markii ugu dambeysay Sayidina Ubay bin Kacab muxuu dhahay? "Haddii aan waqtigayga oo dhan ka dhigo." Macnihii badinta baa laga dareemayaa xadiiskaas micnihiisa, walaalaha qaaliga ah. Marka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba aad kasii badiso waa mar walba guusha aad gaarayso, aad u dhowdahay guusha. Mar walba kasii badiso guusha waa gaaraysaa. Marka maasha Allah, lamana degdego, walaalaha qaaliga ah, oo mar walbana macnihii maxaa sheeg degdega ijaabada waxaa lagu helaa inaan la degdegin, waa isaga dhaha xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mar walba dadaal, mar walba dadaal, mar walba dadaal, badi xuska Ilaahay subxaanahu watacaala, guusha insha Allah waad gaaraysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala yaqiin ka qab, Ilaahay subxaanahu watacaala malahaaga Ilaahay subxaanahu watacaala ha sarreeyo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, sidaasa nolo kaga baahan yahay. Marka qisada runtii waa qiso dhiirigelin ah oo macnihii shiiqa riyada uu arkay oo Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa uu ugu digayo. Marka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa dikr cadiima, Ilaahayna subxaana watacaala wuuna amray. Shafaacada Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku helaynaa, Ilaahay baa nagu jeclaanaya subxaanahu watacaala. Aan ku dadaalno oo walaalaha qaaliga wardiyadeena aan ka mid dhigno, maalinka Jimcadaana aan badino, walaalaha qaaliga, oo aan aad iyo aad iyo aad ugu dadaalno, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, mar walbana Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxaana watacaala u tag. Saliga Nebiga oo Ilaahay loogu tago waa dikriyada ugu cadiimsan, walaalaha qaaliga, ugu cajiibsan, walaalaha qaaliga. Ilaahayna subxaana watacaala axwaashaada ku bedelaya, walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iidaysi wacan baa idin leeyahay, walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya insha Allah. Berrina waa idiin soo gelinaya qisaska, ka faa'iidaysta. Like fara badanna ii saara, walaalaha qaaliga, si walaalo badan uu u gaaro oo maasha Allah dhiirigelintaan uga faa'iidaystaan, noloshooda ay ugu dabaqaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinka Jimcadana ay u badiyaan Intaa weeye muhiimadeena, walaalaha qaaliga ah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.